Sheegtay tolbaa ku caleema saaray inaad tahay ruuxiisile, bulshada waa wada caddaatay. Aqliga saxan baa ku doortay, cadaaladaba ku sheegtay, tolbaa ku caleema saaray inaad tahay ruuxiisile, bulshada waa wada caddaatay. Ruhan cilmi la ku saxay, odaya ciira la duceeyey, daruur baa curatay maanto, cagaar noo soo bixiyo, irkaa roobiyo fadkeenay. Ruhan cilmi la ku saxay, odaya ciira la duceeyey, daruur baa curatay maanto, cagaar noo soo bixiyo, cirkaa roobiyo fadkeenay, cirkaa roobiyo fadkeenay.
Waxaan soo dhawaynaayoo kale xildhibaanada labada gole, guurtada iyo wakiilada, salaadiinta halkan jooga. Waxaa ka mid ah suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaa ka mid ah Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, suldaankii guud ee Habar Jeclo, suldaankii Habar Jeclo, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, Ugaas Xuseen oo ah Ugaas Habar Yoonis, Boqor Maxamed Boqor Ciise oo ah boqorkii Arab. Waxaa maraya Suldaan Cawil Maxamed Fiiq Ciidagale. Waxaa maraya suldaankii Ayuub baa maraya. Waxa Cabdilqaadir Sheekh Cumar Aadan, Suldaan Aadan Suldaan Amiin ha iyo Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Cumar. Waxaa maraya Suldaan Abshir. Waxaa maraya Suldaan Saleebaan Cali, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Waxaa maraya Suldaan Rashiid Bishaara maraya. Dhammaan Suldaan Sheekh Muuse, jiif caaqilada, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo marti loo yahay, Boqor Axmed ee Gabooye, Boqor Axmed, boqorkii guud ee dhaqanka iyo xambaarsanaa sharafta weyn iyo shaashka halkuu igaga dhuuntay maba arkaye, Boqor Axmed Iimaan Amir, raalli haw, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sacabkaa loo garaaca boqorka. Waxaan soo dhaweynayaa xafladda furitaankeyga sidii caadada ahayd guddoomiyaha degmada aynu joogno ee Magaalo Cad. Guddoomiye, soo dhawow. Xaamud Aw Cismaan Qawdhan, guddoomiyaha degmada Magaalo Cad, Xaamud Aw Cismaan Qawdhan.
Aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan salaamayaa oo soo dhoweynayaa dhammaan salaadiinta sharafta leh ee iskaga timiday gobollada Somaliland. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa xildhibaanada qaranka, wasiirada, maayarka, barasaabka, guddoomiyaha gobolka Awdal, dhammaan culimaaudiinka, marti sharafka. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka kale, halkan waxaan aad ugu soo dhoweynayaa, anoo jooga degmadaydii, ku soo dhoweynayaa afka degmada, shacabka degmada, suldaanka maanta halkan loo fadhiyo ee dooranayso degmada Magaalo Cad, xafladiisa loo fadhiyo, Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu u fududeeyo xilka uu qaaday, inuu u fududeeyo.
Waxaan u yeedhayaa barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Caalin baan soo dhawaynayaa. Guddoomiye, soo dhawow.
Iyo dadkaba anfaca. Xil baa lagu saaree, Allaha kugu soo asturo. Waxaan leeyahay, waxaad ku soo biirtay madax dhaqameedkii gobolka Awdal, waanu ku soo dhowaynaynaa. Hawsha kollay qayb badan baad nagaga aadi doontaa baan u malaynayaa howlaha dalka yaalla. Suldaanku runtii waa nin dhallinyar oo aanu hubno inuu noqon doono nin sidii hore ka firfircoon.
Waa nin dadaal badan, waa nin aad u deggan, waa ninka aynu soo xulannay. Inana waxaa laynooga baahan yahay inaynaan ka hor imanine samcan wadaacan wa ulal amra minkum ti aynu raacno oo sidaa aynu u caleema saaranay aynu ugu faylaa laynooga baahan yahay. Mushkiladayna haysata hadiyo goor timaada waxa weeye, qofkii hawle waynu u dhiibannaa oo barnaamij baynu u dhiibannaa, waynu dirannaa, haddana waynu kaga hadhnaa oo lama shaqayno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu garab gallo, cuqaal iyo maamul iyo dadweyneba inaynu garbihiisa ahaano, inaynu isberber taagno. Isna waxaynu leenahay, suldaan kii cadaalad nagu dhaqa ee cibaadada iyo diinta Ilaahayna nagu haga, Allaha nooga kaa yeelo.
Waxaanu yeedhayaa Caaqil Maxamed Caqli Caateeye oo warbixin guudna siiya. Soo dhow, caaqil, oo ka mida beesha Jibraace, ka mida caaqilka. Soo dhow, caaqil.
Kadib xafladan maanta la isugu yimid, Ilaahay baa mahadleh. Horta marka u horraysa Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Mahadda labaad waxa leh dadweynaha soo ajiibay invitationkii loo dhiibay iyo qayladii aan u diray soo ajiibay ee yimiday ee darajo kastoo kale nooca leh, ama hadday nooc walba tahay. Mahadda labaadna iyagaa leh. Mahadda saddexaad waxa iska leh aqalka sare ee beelaha Jibraacin, kuwii soo alkumay aas-aaskan suldaanka. Cuntadu markay bislaataa la cunaa, cuntadu markay bislaato yaa la cunaa, beeruhu markay bislaadaanna waa la gooyaa. Reerku wuxuu u baahday hoggaan buu u baahday. Hoggaanka markuu u baahday, toddobada jilib ee Jibraacin saddex oday baa laga soo qaaday. Way u fadhiisteen, go'aan bay soo gaadheen. Waxay soo go'aamiyeen suldaan reerku inuu yeesho, waxayna soo qaadeen, soo doorteen Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdillaahi Jimcaale Kaahin oo inan yaroo da'yar ah.
Aqoon-yahan agaasimo hore Xaaji Jibriil Yoonis Ceelaabe wuu xanuunsanayaa. Waxaa u akhriyaya khudbadda u akhriyaysa u wakiishay inantiisa Amaal Xaaji Maxamuud Jibriil buu u wakiishay.
Aabbahay ku dhacay, aabbahay oo caafimaadkiisii waaye. Waxaan iga codsanayaa horta marka hore inaad iigu ducaysaan inuu Ilaahay caafimaadkiisii u soo cesho, inta haysatana uu dembi dhaaf Ilaahay uga dhigo. Bismillaah, waxaa mahad oo dhan ay u sugnaatay Allah. Marka xiga waxaan salaamayaa Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale, suldaanka maanta halkan lagu caleemo saarayo. Inayaa suldaanka Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale inuu Ilaahay siiyo cimri dharar, caafimaad iyo gacmo aan gurin. Waxaan xasuusinayaa waxay lahayd beeshani 1979 jiif caaqilo awowo jiif caaqil, Allaha u naxariisto, Dhidar Faarax iyo adeero jiif caaqil Jibriil Dhidar. Waxaa kaloo ay lahayd dhinaca Etoobiya Balambaad awoowo Ibraahim Ceelaabe iyo Balambaad awoowo Nuur Miicaad ilaa 1980gii. Waxaa kale oo halkan aan uga mahadnaqayaa waxgaradka soo doortay Suldaan Cabdinuur, waxgaradka soo doortay Suldaan Cabdinuur, kaas oo ah suldaan da'yar, kartina leh, una fara dhuudhuuban howlaha siyaasadda iyo ganacsiga, kana garnaqsan kara wixii dan u ah beesha Jibriil Saciid. Goobtan maanta lagu caleemo saarayo waa goobtii uu ku dhashay suldaanku 1975. Beeshu waxay nasiib u heshay in ay hesho suldaan da'yar aanan xoolana u baahnayn ilaa garab istaago, oo sababtoo ah gacmo jir gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Beesha wuxuu uga baahan yahay suldaanku in la garab istaago, lalana shaqeeyo dhammaanba. Waxa oo kale oo halkan aan uga mahad celinayaa qurba joogta iyo qolqol joogta suuro gelisay inay shaqadan maanta halkan quruxda badan leh ay qabsoonto ee caleemasaarka. Ugu dambeyn waxaan niga codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Inuu Ilaahay caafimaad noo siiyo aabbahayo, aana noogu ducaysaan biidni Illaahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa hadal badan halkan imika inaguma furna. Waa xaflad aynu ku caleema saarayno Suldaan Cabdinuur Cabdilaahi Jimcaale. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa xilkaa culus ee Ilaahay u igmaday Ilaahay inuu ku asturo, isagana inaynu isku garab taagno ayaynu isku ognahay, insha Allah bismillaahi tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, wasiirada, guddoomiyeyaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koley maladan kol marka isku kafta kuna iska furan yahay, maadaama Cabdinuur maanta uu noqday suldaankii Jibraaciil, aniguna waxaan u malaynaya inaan qaadan doono suldaanka ganacsatada bad iyo berri, taasoo aan iigu shaabadayn doono tiimbaro iyo wasiir kabeeraha Maxmed Muumiseed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله أشرف المرسلين. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta halkan xafladdan ka soo qayb gashay, suldaanka Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale Kaahin oo maanta lagu caleema saarayo xafladdan aynu joogno jufada. Intaa kadib, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa qof kasta title-ka uu leeyahay iyo magaciisa iyo muuqiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantood dadka xaadirin kari maayo, laakiin waa bahbah bahda sulaadiinta, bahda jiif caaqilada, bahda wasiirada, bahda barasaabyada, bahda maayarada, bahda maaragtay siyaasiyiinta, bahda kale xisbiyada iyagu laftooda ka soo jeeda, dhammaantiin haweenka, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel. Wixii aan dhaafay intaasay la mid yihiin. Intaa kadib waxoogay baan ka warramayaa maaragtay suldaankan. Waxaan nahay guurtidii soo caleema saartay oo 21ah oo u fadhiday muddo ayaan ayaanteeda. Dabeed markay axadhay ay dhawalba ka rogtay ee reerka maaragtay ay taataabatay ay tutuujisay, waxay iska soo saareen reerku Jibraacin ama Jibriil Siciid, ninba siduu u yaqaano. Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale ayay u soo cimaamadnay oon soo caleema saarnay. Maanta oo halkan la joogo waxaan idiin soo gudbinaynaa ummadda halkan isugu timid iyo intay naga maqan oo ay u horrayso Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada iyo golihiisa shacabka iyo golihiisa guurtidaba. Waxaan u soo gudbinaynaa inaan suldaankaasi soo cimaamadnay oon u soo caleema saarnay dadka Somaliland iyo dadka af Soomaaliya ku hadla dhammaantood.
Egas wasiir Cabdilaahi Ibraahim Habane. Cabdilaahi, soo dhowo oo kelmad inoo doonaa soo dhaweynaya.
Ku ducaynayaa Allaha xilka kuu fududeeyo.
Wabarakaatu. Marka hore waxaan xagan ka salaamayaa dhammaan xafladan quruxda badan intaas kagu soo qayb gashay ee ah muxuu ahaa dowladda hadday tahay, salaadiinta, cawqaasha, dhammaan aad baan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo sharafta leh. Marka xigta waxaan xaggan ku soo dhowaynayaa abtigay Cabdinuur, Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale. Waxaan leeyahay abtigay, aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu ku soo biiro macnaha dhaqanka. Muxuu anigu abti waxba kaagama sii horeyn, wax yar umaan kaa horeeya abti. Waxaan ku leeyahay marka ku soo dhawow, aad iyo aad baan abti kugu soo dhawaynayaa. Xilka dhaqankuna waa xil culus, sida uu sheegay abtigay Wasiir Cabdilaahi. Waxaan leeyahay muxuu ahaa reerka ha uga tegina xaggaas. Dhaqaalaha uu isagu haysta reerku u hayaa, laakiin dhaqaaluhu idinku shaqaynaya waa inaad u diyaarisaan. Xaggaa waxaan xoojinayaa hadalkii abtigay uu hadda yidhi. Marka maanta hadal badan meesha loogama baahnaa, waa madal maslabad dhaqan weeyaan. Aad baan abtiga ugu ducaynaya. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa, abti, xilkaa maanta lagu dhiibay Ilaahay ha kugu asturo.
Suldaanka ugu da'da weyn salaadiinta gobollada galbeedka iyo guud ahaan Somalilandba waxaanu yeedhayaa layla soo dhoweeyo, waa Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Suldaanka guud ha layla soo dhoweeyo.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Ummadda meesha isugu timid xafladda, rag iyo dumar, yar iyo weyn, madax iyo mijo, salaamta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aan leegnahay baan leegaysiinayaa, hadalkee badin maayo. Waxaan dadka soo doortay Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale waan idinka guddoonnay, taasi waa qodob. Isaga waxaan leeyahay, xadhiggaad hayso dhanka kale ninka hayaa waa aniga. Ninkaa ugu dhowey aniga weeye. Nin tol u sheegta iyo nin cid kale u sheegta iyo nin abti u sheegta, annagaa wax walba wadaagna. Xadhigga u haya ninka dhanka haynayaa kale aniga weeye. Xilka Allaha kuu fududeeyo, xilka Allah kugu fududeeyo.
Ila soo dhawaynaysaan suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi baad ila soo dhawaynaysaan. Soo dhowow suldaan, sharaf iyo milgele ku soo dhowow suldaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horayn madax dhaqameedka, maadaama ay xafladdu iyo munaasibaddu tahay mid dhaqan, madax dhaqameedkaan ka bilaabaya. Waxaan ku xigsiinayaa badho saabka gobolka Awdal ee martida loo yahay. Waxaan ku xigsiinayaa wasiirada iyo odayaasha kale ee acyaanta fadhida meesha, dhallinyariya waayeelba, haweenka laftigooda. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisa 114-ka, salaantaasoo xambaarsan duco ballaadhan oo cadiima ayaan idinku salaamayaa. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan halkan gobolkii aqoonta ee tacliinta, aqoontu waata lagu horumaray, gobolkii aqoonta, inaan maanta idinku soo siyaarto oo aan ka soo kicitimo caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Xalay guuraan ku imid, guure waa soo guura bahaleeyey. Xalay 10-kii iyo sharshar cawaysnimaan soo baxay. Xataa askarta kantarooladu way yaabeen, war suldaanka xilligan maxaa wada? Waxaanu soo guureeyey waa sharafkiinna, wanaaggiinna, tolnimadiinna, ehelnimadiinna, qaraabanimadiinna, saaxiibtinimadeenna oo taasoo hoosta laga xariiqayo. Taasaan u soo guureeyo. Askariga birta ka qaada, war suldaankii guud baa meesha maraya. Wuu yaabayey, war xilligan suldaan maxaa ku wada? Xilli suldaan socdo may ahayn. Se waxaa igu kalifay waa qodobka taa hoosta ka xariiqa ree Awdalo, inaynu isku soo guuraynayno ama isku soo jarmaadayno. Allah inoo adkeeyo wanaaggeena, Allah haystuso boggeyna, Ilaahay barcada isku mariyo, khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga hayo, sharaf baynu leenahay, sharafka Allah inoo siyaadiyo, cawradu waa haweenkii Allah inoo asturo, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo. Subxaana rabbika alfaatixa.
Anigoo sita magicii gobollada bari oo inta maqan kaga wakiila oo suldaanka guddoonsiin doona maanta Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi, farxad bay ii tahay. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda kale waxa leh dadka xafladdan soo agaasimay ee biligan iyo bilicdan u yeelay. Mahadda kale waxa leh beesha Jibraaciin ee sida qiimaha iyo guurtinimada iyo midnimada leh u shiray ee u soo xulay ee gola keenay.
Ee soo fadhiisiiyey ee ku casubay ummadda baa mahad leh. Waxaan ku darayaa salaanta ciddii aan labina raallayga ahaan doontaa.
Suldaan waxaa la yidhaahdaa marka lala dardaarmayo suldad, kow, suldaanku waa inuu badbaadin karaa wixii madana magana beeshiinnaa keentay. Wixii maganee suldaankaa u yimaada waa beydkii amiinka oo cidi ugu iman mayso. Wax kasta haddaad inaa idinkugu timaadaan maaha. Waa qodobka koowaad ee suldadda lagu ilaaliyo, inaan wixii u yimaadee u yimaada suldadda ah inaan reerku ka daba iman. Waa qodobka koowaad ee suldaddu leedahay. Qodobka labaad, wuxuu haya idinkaa leh, waxaa idinku haysaana isagaa leh. Waxaa idinku haysaan isagaalo waa u keenaysaan. Wuxuu hayana dee idinka qaadi maayo, idinkala tegi maayo wuxuu haya dee. Waana qodobka kalena waa kaa. Qodobka saddexaad, suldaanka waxaa la yidhaahdaa, suldaanow, dhaga adeeg ogow. Anuu laba kelmadood unbaan kuodhanaya. Dhaga adeeg ogow. Marka la leeya dhaga adeegow, wax walba ha u kicin, iska fadhiyo. Mid roorayo wax soo geystay iyo mid aan wax soo geysan, mid waliba wuu ku imanayaa. Dhaga adeeg ogow, ha kicin markiiba. Waa ceerka suldadda. Dhuuntaana ogowo, waxaad marinaysaa waxaad hubsatay ha noqoto, suldaan.
Midda labaad, kulley baan waxaan odhan karaa suldaanku nasiib buu leeyahayoo cid walba way ka soo qayb gashay salaadiintii, waana qof walbana dee title-kiisu maanta sheegaya, siduu salaadiintii ogaasadii igu horreeyay ay sheegayeen, ay lahaayeen, ma ogtahay, dee suldaankii guud waa salaadiintii guud, suldaankii guud ee Somaliland. Dee anna title-kaygaan maanta sheegayaaye, waxaan ka soo jeedaa boqortooyadaydu waxa weeyaan boqortooyooyinkii hore Soomaalida kaba horeysay ee lagu dhaaran jiray tin niixi, tin caaro, tin caws. Boqortooyadaas oo ka wada fac weyn salaadiintan maanta waxay kala tirsadaan, ama shan bay ka tirsanayaan ama lix bay ka tirsanayaan, laakiin taydu waa boqortooyada gaadhayba inay dadku ku dhaartaan tin niixi, tin caaro, tin caws. Boqortooyadaa baan ka soo jeedaa. Marka waxaan leeyahay suldaanku nasiib buu leeyahay kol haddii boqortooyadaasina ay maanta ka soo qayb gashay caleemasaarkiisa. Waxaana aftala dee inaan anigu maanta u duceeyo suldaanka, leannu anaa ka wada fac weyn. Waxaan nahay waa la garanayaa salaadiintan iyo waddankan aynu joogno. Dee anigu waxaanu ahay waddanka dadkii originalka ahaa ee loogu yimid ee boqortooyadooda iyo sandaladooda ee lagu cinqalaabay.
Waxaan lahaa isku bahbaad haydeen jibraacinkii, maxay kuu dambaysiinayaan, may ku horraysiiyaan? Dadkaanu iskaga dhaweyne oo saaka waan ololihii saaka dad dhowr baa aad baan ugu farabadnayn ololaaba ka jiray xaafadaydii saaka, oo waxaan u soo jarmaadaynay suldaanka Jibraaciin oo nagu farxad ah oo aad iyo aad aanu u soo dhoweynayno haddaanu nahay Ayuub Sheekh Isxaaq bin Axmed. Waxaa ii farxada inaan ka soo qayb gallo annaga oo fara badan suldaanka xafladdiisan. Dhammaantiin waxaynu u wada nimid inaynu u ducayno suldaankan Cabdinuur. Ilaahay xilka ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaynu u nimid duciyo dardaaran, Allah xilka ha u fududeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Una duceeyo dhammaantiin inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Duciyo dardaaran, Allah xilka u fududeeyo. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa marti sharafta, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan caleemasaarka Suldaan Cabdinuur ee beesha Jibraaciin. Waxaan halkan waxaa ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, wasiirada, madaxda dhaqanka, Iyo siyaasiyiintaba intaba aad baan u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta horta aniga farxad bay taho dee suldaanku waa suldaan dhalinyaraa, maantana waa welibana waa saddex jeer ay farxad bay taho. Dee dhalinyartii aad bay u badatayba, oo marka dhalinyartaanu markaan waxaan eegan jirayba Suldaan Ibraahimo oo aan odhan jiray waa dhalinyaro. Hase yeeshe maanta waxaaba ka sii dhowaadayba Suldaan Cabdinuur. Waa markaa farxadna way tahay. Suldaanka cusubna Ilaahayna xilka ugu asturo. Mar hadduu Suldaan Dhawal dee uu qaatay suldaankii guud, annaguna waana la qaadanay haddaan nahay gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Tugdheerba, intaba waanu qaadanay, waana naga guddoonnay. Suldaankana waxaan leenahay mood, mood, mood suldaan, kii diintiisa iyo dalkiisaba anfaca Allaha kaa dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa saldanadii mid ka mida saldanadda ugu faca weyn leh saldanadaha Somaliland ka jira. Waxaan u yeedhayaa Suldaan Cawil Suldaan Maxamed Fiiq baan u yeedhayaa.
Suldaan Nuur waxaanu leeyahay, Suldaan Nuurow, mood, mood, mood baanu ku leenahay. Waa ku hambalyaynaynaa, waxaannu kugu hambalyaynaynaa in Ilaahay diinta iyo dalka iyo dadkaba Ilaahay daacad kaaga dhigo, ku sakhiro. Midna dhaqankoo dhan iyo culimmadaan leeyahay iyo tijaarta ganacsatada. Waxaan leeyahay dhaqanka iyo culimmada iyo ganacsatada, waar diinteennii aanu xoogayno oo wixii Ilaahay inoo abuurtay aanu run ka sheegno ku noqon. Qabiil baa ina hoday, sananadii la sheegi jiroo kaleu qabiilku inoo yahay. Waxaa Ilaahay inoo abuurtay jin iyo insiba in la caabudo. Waxayaan qabiilku inooga xoog roonaanine, suldaan, diinta gacanta ku hay. Inta kalena waa kula talinayaa inay diinta ay siyaasadda ka xoog roonaato. Siyaasadda sida loogu kaambayn garaynayo inaynu diinta ugu kaambayn garaynaa baan doonayaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Dal waxaa xukuma suldaan reer Hawda baa xukuma. Waa qoladaa reer Hawd. Markaa waanu lamadayaa min laba suldaan oo kale aan uga yeedhayaa. Waxaan u yeedhayaa Suldaan Rashiid Aw Maxamed Xaaji baan u yeedhayaa oo suldaanka Arab ee Etoobiya. Soo dhowow, suldaan.
Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, suldaanka cusub ee xafladdan maanta sida fiican loo soo abaabulay aynu maanta ku caleema saarayno, waxaan leeyahay ku soo dhowow golaha madax dhaqameedka. Suldaan Soomaaliyeed baad maanta tahay. Madax dhaqameedku ma laha xayndaab, xuduud ma laha, xuduud ay leeyihin madax dhaqameedku ma jirto. Marka anoo ku hadlaya magaca deegaanka Soomaalida madax dhaqameedkeeda, waxaan ku leeyahay waan kugu soo dhowaynaynaa ismaamulka dowladda Soomaalida. Taana anoo ka wakiilo maanta halkan ka jooga, waxaan ku leeyahay gacmo furan ku soo dhowow. Waxaa kaloo looga baahan waxa weeye waa ducaa iyo dardaaran. Waxaan kugu dardaarmayaa, suldaan, waxa weeyaan waa cadaalad iyo la tashi aad dadka maanta la samayso, dadka maanta waxgaradka iyo aqoonta. Waayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoo khayru khalqillaahi ah ayaa haddana waxaa la yidhi asxaabtaada la tasho, asxaabtaada la tashaa la yidhi. Sidaa daraaddeed baa la doonayaa mar kastaba arrin kastoo kugu timaadaba inaad maarata cidda waxgaradka ah ee aqoonta ehelka u ah inaad la tashato.
Ayuub baana mid kalena waa ku daraya, Jibriil Siciid iyo Habar Siciid waa laba walaala, waa reerka yagi, meel kale kama iman. Maasha Allah, Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan leeyahay suldaanka maanta waxaan ugu ducaynayaa, suldaanka waxaan ugu ducaynayaa 6666-ka aayadood ee Qur-aanka ayaan ugu ducaynaya. Ayuub baan ahoo xildhibaannimo iyo xaaraan midna maanaan taaban. Kuma beelo waxay ku xisaabtamayaan, beelo waxay ku xisaabtamayaan saami qaybsigiina nama siin. Annaga waxba ma weydiisan, Allah ka weynin baan weydiina. Kolkaa ducada iyadu waa mustajaaba, waa tii malaa'igtoo kale, way ku dhacaysaa suldaanka, Suldaan Cabdinuur way ku dhacaysaa ducadaas.
Hogaanada dhaqanka, badhasaabka gobolka Awdal iyo wasiirada meesha fadhiya, xildhibaanada, dhammaan marti sharafta Gobolka Awdal timiday xafladda caleemasaarka ee ninka dhallinyarada, waxaan leeyahay ku soo dhowow bahda dhaqankaan leeyahay Cabdinuur, ku soo dhowow. Waxaa laga bartaa samirkaa, laga bartaa caaqilnimada, dulqaadkaa laga bartaa. Intaasi waa dardaaran annagaa kaaga soo horraynay. Salaadiinta gobolka Awdalla kuwii ugu yareeraa baan ka mid ahay. Beesha Ciisena waan ka wakiilahay oo suldaankii beeshaan ahay, caaqilkii. Ciisuhu suldaan male, caaqil buu leeyahay. Caaqil u dhigma salaadiinta saddexda suldaan ee Samaroon caaqilkii u dhigmayey weeye. Mikrofoonka igu yar cidhiidhi noqdo malaha, dee safkaa dheeraayo in yaroo isjiidjiidaa meesha ka jira, intaasna waxa dhib ma lahee. Waxaan leeyahay Cabdinuur, waan ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow. Dulqaadka iyo samirkaa lagu bartaa caaqilnimada.
Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay mar haddii aad nala qaadateen oo aad noogu hambaliyeyseen oonad ku soo dhowayseen bahdii salaadiinta. Annagana aad iyo aad bay farxad noogu tahay noo soo gudbisay suldaanka. Mood mood Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa maanta lagu igmaday ee aad qabatay. Allah ha kuu fududeeyo. Adiguna diintaada iyo dalkaaga nin daacada noqo oo ummaddiisa u shaqeeya oo reerkaa ku caleemasaartay maanta la shaqeeya oo siduu reerihii kale ugu xidhi lahaa arrinkeeda ku dhaqaaqa. Allahna ha kuu fududeeyo.
Ducaalaan u yeedhayaa. Soo dhowow suldaan, soo dhoweeya suldaanka. Waxaa isna inoo dambeeya Suldaan Xasan Xaddi Baade oo mar dhaweyd soo galay xafladda.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Madaxda dhaqanka, salaadiinta oo aan isleehay malaha kuwii Somaliland ugu tun weynaa maanta cidina ma maqna, wasiirada dowladda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo, dhallinyarada, haweenka, dhammaan ummadda xafladda joogta, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu laba qodoba gaagaaban umaan ka hadlayaa, dheerayna maayo. Mid weeyaane, reerkani meelo badan baan horta annagu iska soo gallaa. Kolka tolnimada laga tago, kolkii magaalo la iskugu soo dhaadhacay, dadku aad buu isku bartay. Haddii maaragtaa cid arrin dhex maro oo la yidhaaha Jibraacina arrin baana dhex maray caynkaaya oo waxbaan isku haysan, waar waa reeraha ugu fiican baa la yidhaha. Horta taa marag baan ka ahay. Waxaad mooddaa macno waalid baad mooddaa. Had iyo jeer duulduul lagama maqlo. Gadabuursiga dadka ugu dhaqan wanaagsan horjoogga kuma lihi, waa arrimaha lagu xanto ayay kow ka yihiin. Taa intaasaan ka idhi. Ta suldaanka baabulkhoofa laga daayo, baayac mushtarigiisuna wuu soconayaa. Horta inanka dhowr waxbaan isku nahay innagu. Waxa weeyaan baayac mushtarigiisuna wuu soconayaa. Waa nimankaa baayac mushtarigana waan la kadeednayne, waddadaan u marannay baan hellaye. Inoo daaya suldaanka.
Salaamayaa dadka isugu yimid xafladda suldaanka Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Jimcaale. Waan salaamaya horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa anugu hadalkuu batay, soo badin maayo. Waxaan ka hadlayaa anugu dadkan horta meesha jooga dee waa la isyaqaanay. Anigu ninka ugu xigaanahay, anaa ugu xiga. Ninkii igula marmayaa isagoo hadhow dibadda ha ka sheego. Anigu Faaya Aadan baanahay, Faaya Aadan yaanahay anigu. Macoyday waa Faaya Aadan, taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Jilibka ugu badan baan nahay. Odayaashoodu kolka wax yimaadaan habeenkaa may seexan jirin. Dadkan maanta shaah iyo jaadka bartay, laakiin ma kacaye, iyagaan u sheegayaa wixii odayaashoodii hore samayn jireen. Kolka wax yimaadaan waxaan leeyahay jaadkii iyo waxaan la fadhigan yunu idinla hadline. Wixii yimaada wax walba kala qayb galaan leenahay, wax walba, wax walba. Taa intaa un baan ku dhaafaya. Ta kale suldaanka waanu ducaynaa. Aabbihiina abtaanu hay anugu, Sheekh Cabdilaahina abtaanu hay anugu. Kolka haddaan yar dhaafta dee intaasaan haystaa, raalli ha layga haado. Yaa kolkaan aabbihii abtuu ahay, anigana wuu abtii yahay. Mucliin iyo Faay Aadan aniga mucayday tahay. Anigu dee waan abtirsanaya horta.
Dadka halkan joogaan iska sheegayaa ilan anigu uga wada dhowahay. Intii igu beeganna anu diyaar baanahay, wixii igu beegana igaga soo qayba diyaar baanahay. Dee awooyaashay, aabbayaashay iyo awooyaashay baa ku daya.
Quruxda badan leh ee muxuu ahaa aan ku caleemo saarayno Suldaan Cabdi, Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale aan ku caleemo saarayno. Muxuu ahaa, guud ahaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Cabdinuur, ku soo dhowow saaxadda salaadiinta, ku soo dhowow. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, maanta laga bilaabo suldaan Soomaaliyeed baa tahay, suldaan guud baa muxuu ahaa yaa tahay. Meeshii aad joogto iyo madashii aad joogtaba, meel kasta ha noqotee, suldaanka muxuu ahaa dee suldaan baad u tahay. Taasi waa kow. Talabaad, madal gaaban muxuu ahaa maashu waxa weeyaan muxuu ahaa goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Waa waqti waqtigaan joognaa, ragguna wuu wada hadlay, waana muxuu ahaa suldaanka duco iyo dardaaran uunbaa u taalla maanta. Suldaan, sabir iyo dulqaad yaa muxuu ahaa kugula dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladeennu waxay ku dhowdahay gabagabay ku dhowdahay. Waxaan u yeedhayaa Suldaan Xasan Xaddi Baadaan u yeedhayaa. Soo dhowow, suldaan.
Dadweynaha sharafta loo halkan isugu yimiday, dadweynaha sharafta loo halkan isugu yimiday, soo dhoweynaya, caleemo saaraya, u ciyaaraya suldaanka hadal Cabdinuur Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi, waxaan leenahay ninbe derajaduu leeyahaan idinku salaamayaa. Hadday wasiirra tahay, hadday haddana badhasaaba tahay, hadday dhaqanka tahay, hadday haweenka tahay, hadday dhallinyarada tahay, hadday ciidamada tahay, cid walba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la yidhi goor gaban hadalkeed gaba. Waa sidii loo yidhi, hadal waa la soo dhameeyey, duco waa la dhameeyey, dardaaran waa la dhameeyey. Waxaan leenahay intay salaadiintii hore iyo odayaashu yidhaahdeen baa la nidhi. Waa afka salaadiinta ninkii hadlaaba wuxuu ku hadlayay, waa afka dhaqanka wuxuu ninkii hadlaaba ku hadlayay, waa afka ummadda Somaliland ee halkaa joogta iyo ta Etoobiya iyo tii kale ku soo biirtay Jabuuti, waa afkoodii waxaa ninkii hadlaaba ku hadlayaa. Suldaan, waan ku soo dhowaynaynaa sida lagu caleemo saaray iyo beesha ku soo caleemo saartay iyo cidda haddii aan la idhaahdo ay la kaashadeen. Waxaan leenahay soo dhowaada, adna soo dhowow, qalbi furan, niyad faraxsan, maskax fayow iyo duco ku soo dhowow baan ku leenahay.
Maanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, suldaanka Cabdinuur ee lanagu soo casuumay, haddaan nahay Kilalka Shanaad, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa iyo intii nagu soo casuumtayba. Ta kale, haddaan nahay maaragtay horta Soomaali, waxaa lagu horraysiin jiray martida iyo cuntada iyo hadalka lagu horraysiin jiray. Waad noo dambaysiiseen haddaanu Kilalka Shanaad nahay. Inaad noo horraysiisaan bay hayde. Hadal naga dhammaaday iyaa dabayaaqa naga siiseen. Inaad naga siisaan maahayna, inaanna ku ducaynay ahay, inaan idinkaga horraynay ahay. Somaliland baad idinku isku tihiin, annaka inaad horta na siistaan bay ahayd, annagiyo wasiiradeeda. Taasi waxaan leeyahay canaan ahaan weeyaane, suldaanku waa annaka weeyi, waa annaka weeyi. Suldaanku waa reeraha iyaga weeyi, waa kuwaad maanta timaadeen weeyi. Nimanka bari ka yimidoo waan idin mahadnaqaynaa. Suldaamada naga horreeya bari ka yimidoo aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaad noo timaadaan oo suldaanka iyaga nagala qayb gashaan. Agaab aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Inta noo timida dhammaanteedna waxaan u mahadnaqaynaa ee noo timid ee suldaanka noogu timid Cabdinuur, aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Mahadnaqaynaa dhammaan salaadiinta iyo guddoomiyaha gobolka Awdal iyo Jamhuuriyadda Somaliland salaadiinta ka timida, ama Awdal ha ahaato ama Sanaagga u shishaysa ha ahaatee, lixda gobol ee Somaliland dhaqanka ka jira iyo maamulka ka jira, dhammaantiina waan idin mahadnaqaynaa. Haddaan intaa halkaa ku dhaafo, waxaan mahad gaara u sii dhaqayaa beesha Jibriil Siciid, beesha Jibriil Siciid Oo soo dooratay Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale, taana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon soo dhowaynaynaa xafladda sida loo agaasimay iyo guddigii farsamadaha ee ka shaqeeyey. Weli xaflad caynkan oo kale ah nasiibba uma helin aan anugu ka hadlo. Inkastuu hadalkii naga dhammaaduu saaxiibkay hore u sheegay, ku noqoni maayo taase. Hadalkii wixii wanaagsan ee tidhaahdeenba annagaad noo tidhaahdeen, annagaad noo tidhaahdeen, annaguna waan idinla nidhi. Soomaali deegaanka Soomaalida codkoodii annagoo ku hadlayna, haddana dad walaala ah baynu nahay oo meel wada wada jooga. Beeshan Jibriil Siciid Somalilandna way degan tahay, Itoobiyana way degan tahay. Sidaa darteed suldaanku salaadiinta iyadana waa ka mid, salaadiinta Somalilandna waa ka mid baanu leenahay. Khayr qabaa Allah inoogu dhammeeyo, intii ku soo dadaashay oo dhanna Allaha ka guuleeyo. Suldaan Cabdinuurow, Allaha kula jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamac Cabdilaahi.
Halkan maanta aan iskugu nimid beesha Jibriil Siciid ee Suldaan Cabdiraxmaan lagu doortay maanta halkan, waxa weeye ay ku dooratay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inkasta oon anigu habsan ahaa, waxa weeye oon cudurdaaranayo, waxa weeye oon saacaddanan imid suldaanadii ugu horreeyey in lahaaday ahayd. Xaq waxaan u leeyahay anu suldaankii dhegooyinaan ahay, barasho wanaagsan. Waxa weeye waanu dhaxal xigaa, waanu dhaxal xigay ba ahayd inaan ugu horreeyo ahay, nasiib darro. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxa weeye intaan soo gaadhay un baan ka hadlayaa. Suldaan, waxaan aad iyo aad iyo aad kugu salaamayaa salaanta islaamka ayaan aad iyo aad kugu salaamaya. Waxaan kugu salaamayaa salaantii beesha Maxamed Subeer oon kugu sidow ayaan kugu salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Waxay soo kicisay maxabo iyo kalgacal iyo suldaankoo abtigaya. Waxaan leeyahay suldaan, jiroo joog baan leeyahay. Dee waxaana weeyi waxaa tahay waa laga sheekeeyeyoo marleytaa waxaan qaatay un talagal baan qaatay, dee talagal baan qaatay. Allah hawsha kuu siqro. Beesha Jibriil Siciidna wax alla waxaan odhanayaa ma jire. Wuxuu yidhi balidaanka dhargaayo bacbacdeedaa la arkaa buu yidhi. Siday wax u wadaan baan arkayaayo, waa rag hawshooda qabsanayo, kalsooni baan ka qabaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadalku uu dhammaaday. Ilaahay baa mahadle nabadaynase waxa ugu qaalisan waa nabad. Nabadi haddayna jirin intaynaasi iskuma nimaadneen. Ilaahaa nabadayna siiyey waa inuu nin kastuba xasuusnaada u caabudaa oo eg. Anigu waxaan joogayay halkan magaalada raggii sameeyey, aniga Cabdilaahi Jamcaale, suldaanka aabbihii, iyaan halkan wada joogna bacmushtari ahay. Dadkii halkaa maalintii joogay nin ka soo qayb galay ma jirto. Waa la wada socon. Ilaahay khaatumada hayna siiyo, halkaa Ilaahayna ha lagu xidhnaado. Suldaankana dee anna waalid baabaan u ahaaye oo ninkii hooyadii u doonay aabbihii ee oday kolka ahaa iminka waxoogaaba maanta waan oggolaanayaayo. Saleebaan mooyaane nin iga weyn meesha kumaba arkaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu wax kale umaan kicin, laakiin waxaan u kacay suldaanka loo doortay suldaannimada inaan hadiyadiyad u dhiibo. Waxaana ugu horeeya hadiyadda kitaabka Qur-aanka. Kow.
Annagoo beesha Ayuub ka tirsan, beesha odayaal fara badan baa ka iman lahaa. Shil gaadhi baa daraasa nin maray, ninkii shalay baa la aasay, hawshiisii bay ku jireen. Halkan waxaanu ku soconnaa beesha Habar Siciid iyo beesha Baha Ayuub ayaanu ku soconnaa. Beelihii kale hawshaasay ku hadheen, culimaudiintii iyo odayaashii. Halkan dhallinyaro culimaaudiin ayaanu ku soconnaa. Waxa noo sharafa oo Ilaahay mahadiisa maantaanu ka soo qayb gallay beeshii Jibraaciil eenu walaalo ahayn oo dooratay suldaan.
Baryaynaa xilkaa culus ee Ilaahay u igmaday, Ilaahay inuu ku asturo, isagana inaan isku garab taagno.
Ganacsato ka soo jeedaa halkan yimiday, aad baan ugu faraxsanahay kuna soo dhowaynaynaa. Suldaan ganacsataa baan yeelannay, aad baan ugu soo dhowaynaynaa.
De gobolka ka mid baan ahay, waa gobolkaygii runtii.
Waxaa xalay labadii baan runtii imi oo aan magaalada Boorma soo galay. Intaana waxaan u soo socday inaan xafladdaa ka qayb galo suldaanka cusub iyo maxaanku dhaha dadka aanu aad isu jecellahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Oo nin waliba intuu keligii waxoogaa jifadiisa ugu hoosaysaa intuu soo kaxaysto ayuu qol madow la geli jiro, isku caalashubi jiro, odhan jiray suldaan baana. May dhicin, si ballaadhan baa looga wada qayb galay beeshu. Taa horta waan ku hambalyaynayaa. Tu labaadna waan ku hambalyaynayaayoo madashaa qiimaha leh, guddidaa farsamada leh ee saa u dhigtay ee neerastii, dawadii, kiniinkii, macaankii, qof kasta xaaladiisa halkuu fadhiyo kula socota, iyaduna waa mid aan hore u dhici jirin, madalaha noocan oo kalena aan hore uga dhici jirin. Farahooda ugaaska, garaadka, suldaanka, maxaa caaqilka, jiif caaqilka, tiro may lahayn. Waxay arrintaasi muujinaysaa marka laga saaro inta dee gobollada kale ka timid, farabadnaanta gobolkan dadka dega ayaa arrintaasi muujinaysa. Arrintii saami qaybsiga gobolkuu ka hadli jiray, barasaabkaynu u dayna, waxaan leenahay bal diiwaangeli cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo salaadiinta gobolka oo dib u diiwaangeliya, ha la eego.
Ayaanu ducaynayaa. Waxaa kaloo meesha ku jira oo suldaanka ku dardaarayaa, suldaan, waynu isku nimid. Aniga waxa weeyaan munaasabaddii koowaad anigoo xildhibaana ee aan ka qayb galo ayay noqotay, taariikh bay ii leedahay. Adiguna suldaan cusub baad noqotay oo ina Sheekh Cabdilaahiah oo faamiligiiah, waayo annagu ilmo Cabdilaahi oo dhan baan isku galaas ahayn, walaala ahayn, faamili baan isku nahay. Marka waxaan kuu rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan baan yeelanaynaa.
Dhalinyaro ah waa suldaan runtii sidii looga sheekeeyey iyo dardaaran loo dhammaystiray. Waxaan uga soo qayb galnay annagu xafladda, anigii agaasimayaasha guud ay la socdaaba, inaannu nidhaahno hambaliyo, oonu hambaliyeyno, oonu soo dhoweyno, oonu ku soo dhoweyno dhaqanka oo ku soo bariyay Somaliland salaadiinta. Halkan kelmado badan baa laga yidhi, laakiin laba kelmadood kooban baan dul marayaa. Dhinaca saxaafadda waa laga dardaaray. Dardaaranka saxaafadda, suldaan, haddii aad sandaladda suldaannimada ku ekaato, ku soo gaadhi mayso saxaafaddu. Laakiin waxaa iminka intii dambe iskaga keen milmay Somaliland oo dhanba dhaqankii iyo siyaasaddii. Marka waxaan jecelahay inay salaadiintu mar walba ku ekaadaan dhaqanka, siyaasiyiintuna ay siyaasaddu ku ekaadaan, dhaqankuna ay sidii hore u ahaadaan marjaca qiimaha leh ee hadday siyaasiyiintu isqabato iyo hadday dhibaato waddanka ka dhacdo raggii loo noqonayo inay noqdaan baan jecelnahay. Laakiin hadday siyaasiyiintu dhaqanka soo galaan, saxaafadduna waxbay ku weydiin doontaa, Suldaan Cabdiraxmaan. Marka waxaan kaa dardaarayaa inaad noqoto suldaan dhaqanka ku milma ee waxaan kugu ducaynayaa anigu inaad noqoto suldaan isku xidha salaadiinta Somaliland oo dhan, inaad noqoto suldaan katalisa, inaad noqoto suldaan shaqada loo doortay ee ay maanta intaasoo dhaqana iyo beeshii Jibraacina ku soo doonatay iyo beeshii reerka oo Habar Cafaan oo dhanima ay u joogtay iyo Somaliland ba isku kaa timtay, waxay kuu dooranayaan inaad noqoto suldaan dhaqan. Marka kaa Ilaahay ha kugu ilhaamiyo. Midna kaftan baan halkan uga odhanayaa, ha layga raalli ahdo. Waxaa lagu celceliyaa suldaanka guuda beelaha Habar Cafaan, suldaanka Dirkaa lagu celceliyaa. Taa maanta waxaan leeyahay walabiil bay reerku ka hayaanoo iyo ka qaadanayaanoo dee suldaanku suldaan dhaqanka beelaha Habar Cafaan loo duultay weeyi, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel. Markaa qoladaa Dirku wayna yar cidhiidhyayaane, taana ha la ogaado. Asalaamu calaykum.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo layloobay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka abti adeerkaan u ahay Cabdiweli, waftiga hogaaminaya ee ka yimida iyo waftiga la socda, aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan magaca dowladda ciddii halkan wasiirada iyo saddexda golana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye nimba maalin buu leeyahay. Waa maalintii Suldaan Cabdinuur weeyi, waa maalinteennii weeye. Sidaad noo soo ajiibteen ee salaadiin iyo boqorro iyo garaado iyo ugaaso iyo dhammaan magacyada intaan iloobay aad noo soo ajiibteen codsiga yaga, aad iyo aad iyo aad baan inagu mahadnaqaya. Waxaan ugu dambaynayey dee waxaan ahay caana kushubkii oo hadalka dee laba goorma aanan soo galaynin. Maanta suldaan halkan waxaanu ku caleema saaraynaa suldaanka guud ee beelaha Jibraacin, Suldaan Axmed Nuur Cabdilaahi Jimcaale. Waxaa kaloo ku gandihii iyo odayaashiina halkanay ku jiraan. Waxaan inii sheegayaa In dhismo cad oo warkiisu cad yahay oon kala hadh lahayn oo hoggaamineed maanta uu gacanta qabanayo Suldaan Cabdinuur oo wax ka qabyihii aanay jirin baa inii sheegaya dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Hawsha ayadaa waxaan leeyahay hambalyo. Beesha Jibriil Siciidna waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta wanqashan quruxda badan le halkan la isku yimiday. Halkan rag badan baa ka hadlay oo nin walba wuxuu sheegtay. Waxaan qirayaa nin walowba wixii halka aad ka sheegatay eed isku ahaydeen beesha, eed isku ahaydeen tolka, inay jirto ayaan hoosta ka xariiqayaa ana soo dhowaynaya. Intaa haddaan ka imaado, waa run, waa suldaan, waa nin ganacsiga weeye, waa ganacsatada waaweyn weeye. Baaraka Allah fiikum. Waan ugu ducaynaynaa, waan ku baarigaynaa, waan ku garab gelaynaa ganacsiga suldaan, waan ku garab gelaynaa, waanu kugu kalsoonnahay inaad ganacsi ahaato. Mid kaloo halkan laga sheegay, way ka sheegeen nimankii ganacsatada ahaa, alla maxaa hawl kuu taal, allah allah allah, oo yidhaahdeen waa albaabkii laga soo gelayay. Waa run wey, aad baan ugu fara Cabdi Xasan Tukaale saaxiibkay, aad baan ugu faraxsannahay inaan albaabu helo, aad baan ugu faraxsannahay. Waa run, waxa weeye dee cid baa ku caano shubtay, reer baa keenay, iyagu dhaqaalooga ku leeyahay, iyagu ilaalintooda ku leeyahay, iyagay ku leeyihiin, isaga iyo intay hogaaminayaanba. Waxa weeye taasina taa weeye. Laakiin waxaan leenahay korokoboc, ganacsigu ma soo noqdo, arrintuna ma soo noqoto. Waxaan leenahay korokoboc baan leenahay. Halkan waxaan ku soo gunaanadayaa, waa runoo waxaan u sheegayaa inaan kan adeerka u ahay wasiirka beeraha. Waa nin lixibo waa la geed xaadhatay, cid walba meel bay xaadhatay. Kuu suldaankii Somaliland dusha ku qaata, kuu suldaankii maxay dusha ku qaata, albaabkaan u joogsan, albaabkaan u joogsan. Waa kuwaas ragga ii calaysaan, Suldaan Xasan iyo Boqorya ame, waa kuwan raggii iigu caana shubay, waa kuwan raggii, waa kuwan, waa kuwan. War gacanta u taaga, waa raggii dirka gacanta iga saaray wey. Soomaalina waan ku sii socdaa, hadda soo noqaad leedahay. Salaadiin badan oo Habar Cafaan halkan dhiida ka haysa inagu filanba. Suldaan Cabdi, Suldaan Axmed Ciid waa ka fadhiyaa, way wada fadhiyaan. Waxaan nii sheegayaa Suldaan Muuse, Suldaan Jaam, alla maxaa salaadiin fadhida, waa hadda soo arki maysaa. Aad iyo aad baan nii hambalyaynayaa. Waxa weeye waa la kala cir weyn yahay, nin cir weyn baanahay, waa la kala cir weyn, nin cir weyn baanahay, aad ula socda, nin Soomaali ku sii socdaanahay, aad baan nii soo dhoweynaya.
Dadka fadlan fadhiista, kuraastana yaan idinku duldhicin kolkaad fuushaan. Caano shubka iyo cimaamad saarka halkaasaad ka arkaysaan, qof walba halkaasu ka arki karaa. Fadlan, fadlan fadhiista idinkoo raalliya, qof walba oo arki karaa sidaa ay caleemasaarkii baa dhacaya. Hadda saad arkaysaan waa caano shubkii.
Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale waa guntiga gabagabadii, in yar iyuu ducaynayaa, maalinta ducuu muu leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Dhammaanba salaadiinta, cuqaasha, wasiirada, agaasimayaasha, nin waliba martabada uu leeyahay waa ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, alxamdulilah, ilaahay baa madle. Marka labaad, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida aad noo soo ajiibteen, eed noogu timaadeen, eed wakhtiga badan noo siiseen, ee aad uga soo qayb gasheen caleemasaarkan iyo caanashubka sadanadeeda cusub. Mar labaad waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa salaadiintii iga horraysay dardaarankii waayo aragnimada lahaa ee ay siiyeen. Waxaana leeyahay dhammaanba waan qaatay, dhammaanba waan qaatay mid mooyaane. Waxa weye dhammaanba waan qaatay mid mooyaane. Markaan leeyahay waxaan uga socdaa horta dardaarankiisa sidiisana wada qaatay, laakiin halka aanan qaadanin waxa weeyaan anigu Markaan sadanadan uma imanin, muxuu ahaa, inaan ku shaqaysto uma iman, inaan siyaasad ku dilaalana uma iman, inaan bini'aadmi muxuu ahaaye jeebkooga laysoo baadhana uma iman. Waxaan ugu talagalay inaan dadka Soomaaliyeed ama Somaliland meel kastay joogaan u adeego oo aan danta guud ka shaqeeyo. Maalintaan awoodi waayo anigoo danta guud ka shaqaynaya inaan isdabero, jeebkayga iska dabero, waxay noqonaysaa inaan idhaahdo hawshii ma qaban karaye, cid kale ha loo idmo. Anigoo anoo 17 jiraan ganacsiga bilaabay, ilaa maantana ganacsi baan ahay. Sidaa darteed xabadda aanan qaadani waxa weeyaan, dee adduunyadana waxaa la shaqaystaa, aakhira waa loo shaqaystaa, adduunyada loo shaqaystaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maanta inigu filan waan hayaa, berin haynaya Allah garan, laakiin anigoo inigu filan haya ku iga liita in wax layga soo qaado oo lai soo ururiyo wax taabaana qaadin, taana qaadin waa taa. Reerka Ayuub ee walaalaha lahayna waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka guddoomay deeqdii sadanadeed qaybtiina qaadateen, laakiin waa idinka cafiyey. Mid kale waxaan ku darayaa ummadda Somaliland, anigu awal waxaan ugu ducaynaya Ilaahay faqriga ha ka saaro. Dhammaanteen ba Ilaahay faqriga ha inaga saaro. Dhammaanteen ba Ilaahay faqriga ha inaga saaro. Talena waxaan soo jeedinayaa salaadiinta cusub ee la dooranayo, marka la leeyahay guriga gaadhi ha loo iibiyo ama gurina ha loo dhiso, gaadhina ha loo iibiyo, waxaa ka fiicnaan lahayd ganacsi ha loo abuuro. Ganacsigu waa hal irmaan oo aan gurin, ninkuu Ilaahay u irmaaneeyo oo naaskeega la maalo, laakiin gurigana naaskiisa lama maalo, gaadhiguna aduu naaskaaga maalaaye, isaga waxba kama heshid. Marka halka aynu ka leenahay horta marka koowaad guriga gaadhi waxa ka fiican waar il yaroo ganacsi oo dhaqaale oo biilku joogto uga soo baxo ha loo abuuro. Anu intaasaa salaadiinta ku soo kordhinaya. Waxaanan leeyahay idinku waxaad macallin igu tihiin dhaqanka, sadanadda iyo xeerka. Aniguna insha Allah intii waay aragnimo aanu leeyahay, waxaan jecelahay inaan suldaan kastaba aan kula taliyo oo ku baraarujiyo siduu u samaysan lahaa in yaroo joogto oo ganacsiga, waayo ganacsiga nebiga u duceeyey. Qofka bini'aadmiga waxaad wax tari kartaa ood qiimo leedahay markaad baahi ka Ilaahay hadduu baahi kaa koriyo. Laakiin marka ay muxuu aha qofka hadduu matalan dee isagii dad shaxaadayo, yaa way yaraanaysaa awoodda uu yeelanayo iyo intuu dadka wax tarayo. Horta sadanadda muxuu aha, marka la yidhaha sadanadda, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waa sodonkay, Suldaan Abshirna waa sodonkay, Sheekh Muuse Jaamac Goodaadna ala naxariistay, suldaankii muxuu aha Somaliland ugu fac weynaa, seedigay buu ahaa. Cabdiraxmaan Jaamac Dhowlo waa adeerkay. Horta sadanadda markii horeba dhinac bay igama maqnayn, gurigaan galaaba guri suldaan buu ahaa. Maanta anigoo xeradii soo galay, waxaan idinka codsanayaa inaad xilkaa la ii idmaday iigu ducaysaan. Waxaanan idinka ballan qaadayaa cid igu jeclaata iyo cid igu necbaataba inaan ka shaqayn doono danta guud iyo horumarka, inaan ku shaqayn doono sinaan iyo cadaalad. Walaalkay hadduu wax dulmeeyo in anugu ka koowaada qabanayo noqonayo. Salaadiinta bari ka timidayna waxaa fariin farayaa, deegaankaadaad joogtaan waxaa ka dhisan waad arkaysaan, iskuullaha ka dhisan, MCH baa ka dhisan, madaaris baa ka dhisan. Inta aad arkaysaan midna dowladinooma dhisin. 2008-dii qolkii koowaad oo waqfi lagu dhiso anaa dhisay. Intii ka dambaysayna tolkoo gacmaha isqabtay baa dhisay iskuullada iyo madaarista ah. Markaa salaadiintana waxaan leeyahay xagga siyaasadda iyo nagu ordine, xagga danta guud, xagga danta guud iyo horumarka aynu orodno oon ummadaha ummadda maaragtay intaan shil ka soo urno xoogaa muxuu ahaa laba laba dollar dadkaan wax u qabanno. Walfaqri, allahuma innii acuudu bika min alkufri walfaqri ya arxam arraaximiin. Allahuma innii acuudu bika min alkufri walfaqri ya arxam arraaximiin. Ilaahow faqri iyo gaalnimo waa ka ammaan gallay. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto Ilahow faqriga ka saar. Ilaahow baahida naga qani yeel. Ilaahow gacantaada laga dhergin. Ilaahow kuwa adigu wax ku weydiistay Ilaahow naga yeel, kuwa kayrkaa wax weydiistay Ilaahow ha naga yeeli. Ilaahow inta cudro Ilaahow caafi, inta dhibaataysan Ilaahow dhibaatada ka dulqaad. Cirka Ilaahow madar khayr qaba naga sii, dhulka Ilaahow maslaxad khayr qabta Ilaahow nooga soo saar. Intaan isuna Ilaahow heshiisii, Ilaahow boggeeya Burco isku mari, umuuradiga Ilaahow islax ka yeel. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun.
Ku caleema saaray inaad tahay ruuxiisile, bulshada waa wada caddaatay. Aqliga saxan baa ku doortay, cadaaladaba ku sheegtay, tolbaa ku caleema saaray inaad tahay ruuxiisile, bulshada waa wada caddaatay. Duhan cilmi la ku saxay, odaya ciira la duceeyey, daruur baa curatay maanto, cagaar noo soo bixiyo.